Xoghayaha dalladaha heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Cabdi Cabdilaahi, oo beryihii ugu dambeeyey waday dardargelinta howlaha dalladaha ee xisbigu u igmaday, ayaa safarro kala duwan ku gaalaabixiyey gobolada Gabiley iyo Awdal. Wuxuuna xogayuhu safarkiisa ka bilaabay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, isagoo xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Gabiley kulan kula qaatay guddoomiyeyaasha dalladaha ka jira magaaladaasi ee taageera xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey xoghayaha Hinda Nuur Cumar oo ka mid a guddoomiyeyaasha dalladaha ka dhisan Gabiley.
Maanta waxaa xarunta dhexe xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley noogu yimi xoghayaha xisbiga Wadani ee dalladaha, Khadar Cabdi Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaaga. Sidii fiicnayd iyo shirkii aad nala gashay ee dalladaha aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Halka waxaa ku kulanay dallado badan oo xisbiga Wadaniya, ilaa afar dalladood baanu hadda kula kulanay. Si fiican buu noogu dhammaystiray dhammaan dalladaha iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhan.
Xogaye Khadar Cabdi Cabdilaahi ayaa sidoo kale kulan ballaadhan la yeeshay dhammaanba madaxda dalladaha ka jira magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama. Ugu horreyntiiba xogaya waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xogaye ku-xigeenka dalladaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiwahaab Cismaan Cumar.
Caawa waxaa xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal safar shaqo ku yimid xogeyaha dalladaha xisbiga Wadani, mudane Khadar Cabdi Cabdilaahi. Wuxuu kulana la qaatay afarta dalladood ee ka shaqeysa, ka jira hadda gobolka Awdal, dalladaha xisbiga Wadani. Waxayna iska xal wareysteen arrimaha dardargelinta iyo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay kusoo dhawow xogaya Khadar Cabdi Cabdilaahi gobolka Awdal. Safarkanna ma ahaan doona safarkii ugu horey, kii ugu dambeynay ma noqon doone. Shaqooyin badan baa hadda bilaamayo. Waxaanu shahaadooyinka guddoonsiin doonaa ku dhowaad 10 daladood oo iminka wadada kusoo jira. Khadarna muddooyinka dambe wuxuu badnaan doonaa, haddii laa idhaaho, gobolka Awdal.
Is-xog waraysi dheer kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha heer qaran ee dalladaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Cabdi Cabdilaahi, isagoo ka warramay ujeedka safarkiisa.
Safarkeenna iyo kulankeennu horta wuxuu daaranaa uun dardargelin inay howlihii xisbiga iyo ololihii iyo inaan si adag ugu diyaar garno, maadaama waqtigu si iskurayo, waa un Sebtembar iyo 20-ka hore ee Oktoobar, 50 cisho iyo maalmahan ka hadhay, maxay hayday, ka hadhay Augusto ka hadhay. Marka haddii ololuhu bilaamad, macnaheedu doorasho waa iska bilaabantay weeyaan, oo xilligii dadka la kala jiidanayo, xilligii campaign-ku bilaabay oo artku lanis. Marka dardargelin bay ahayd, macnaheedu yahay inaynu horta si fiican u diyaar garowno. Diyaar garowgana wuxuu u baahan yahay in la ogaado baahiyaha cidda shaqadii qabanaysa, inay maxay hayday ay baahiyaheeda la ogaado. Baahiyo waxaa ka mid a xataa in la isweji barto oo dadka la iska dhex barto, xafiisyada ku shaqaynayseen, wixii technical iyo wixii lamidka ah. Marka horta safarkeenu kow isbarashana waa aha, dardargelinna waa aha, kulan hordhacana waa yahay oo isbarasho ah, laakiin waa isu soo noqonayna haddii Ilahay qadar markaan qolyaha kale ka soo dhammaado.
Si kastaba ha ahaatee, xogayaha dalladaha heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Cabdi Cabdilaahi, ayaa beryihii ugu dambeeyey waday dardargelinta dalladaha, maadaama ay nagu soo fool yihiin doorashooyinka sisaarka ee madaxtooyada iyo ururada.